Gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa muddo dheer fursad u helay inay ka hana qaado dhaqdhaqaaqa dacwo iyo baraaruga Islaamka ee ka hana qaaday qaybo ka mid ah Geeska Afrika. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa soconaya dadaallo lagu horumarinayo dacwada diinta Islaamka iyo barashadeeda, islamarkaasina kor lagu qaadayo aqoonta guud ee ubadka soo koraya deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadaaladan oo ay hormuud ka yihiin culummada iyo ducada ka soo jeeda gobolka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ganacsatada, aqoon-yahanada iyo dhammaan qaybaha bulshada. Macad Imaam Nawaawi oo ah kii ugu horreeya nuuciisa oo laga hirgeliyo gobolka ayaa waxa uu noqonayaa mid lagu baranayo waxbarashada isku dhafan ee loo yaqaano integrated learning, oo ah mid si wada jira lagu baranayo barashada diinta Islaamka iyo tacliinta maadiga ah. Waxaa sidoo kale lagu baranaya afarta luuqadood ee Ingiriisiga, Carabiga, Amxaariga iyo weliba Soomaaliga. Macadka oo ka kooban 20 fasal oo wax lagu barto ayaa waxa uu yeelan doonaa maktabad guud oo si furan bulsho weynta ay culumta kala duwan uga daalacato, islamarkaasina ay ugu akhristaan. Masjidka oo qaadi doona in ka badan 800 oo qof ayay ardaydu ku baran doonaan qaybaha kala duwan ee culumta sharciga. Qaybo ka mida ducaada, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo dumarka ku nool waqooyiga America ayaa isugu tagay inay taageeraan macadka Imaam Nawaawi si loo hirgeliyo dhismaha macadka. Waxaa shirar dhaqaale ururin ah oo isdaba jooga lagu qabtay magaalada Minneapolis, Willmar, Chicago, Denver, oo dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulamadaasi ay si hagar la'aana iskula garab taageen hiil iyo hoo macadka. Iyadoo dhowaan la dhagax dhigi doono dhismaha macadka ayaa dadka muslimiinta ee fariintan ay ku socota waxaa laga codsanaya inay dhaqaale ku taageeraan, iyagoo Ilaahay ajar kaga raadsanaya. Waxaa sidoo kale fariintan loogu mahadcelinaya dadkii bixiyey dhaqaalaha hadda lagu dhagax dhigayo dhismaha macadka, iyadoo kuwoodii ugu roona ee bixiyey dhaqaalaha sare lagu soo gudbin doono dhammaadka furitaanka.
Waxaa kaloo aan Ilaah ku mahadinaya subxaana wa tacaala fursadda uu i siiyey maanta inaan halkan idinkula wadaago mashruuca Imaam Annawawi, macadka Imaam Annawawi ee magaalada Qabri Dahare, oo dadaalkiisu uu soo bilowday sanadkii 2011-ka, ayna ka dhalatay fikraddiisu culimadii isugu tagtay kulan cilmiyeedkii lagu qabtay magaalada Jigjiga 2011-ka, iyo martidii badnayd culimadii kala duwaneed ee adduunka, daafaha adduunka isaga timid, kormeer iyo maaragtay soo martay dhulka gobolka Soomaalidu degto Ethiopia, soo martay, isla markaana qiimaysay baahida loo qabo waxbarashada, midda diiniga ah oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisa sala Allahu aleyh wasalam ku xiraysa, iyo midda qofku uu adduunyadiisa ku noolaanayo. Maantana adduunku runtii uu horumar badan ka gaaray. Baahiday u qabaan ay qiimeeyeen ayaa waxaa laysla gartay in laga maarmaan ay tahay in la furo goobo waxbarasho ummaddu wax ka faa'iidaysato. Imaam Annawawi marka sidaas ayuu fikirkiisu ku yimid. Ilaa dhowr iyo toban culimo oo gobolka u dhashay Qoraxay ayaa isugu tagtay magaalada Qabri Dahar. Sidaas ayuuna insha Allahu tacaala fikirkiisu ku bilowday. Kadib dadkii qolo kasta meeshii ay ka timid bay ku noqotay. Waxaanan Ilaahay ku mahadinaya subxaana wa tacaala inuusan fikrad keliya ahaanin, barnaamijkaasi uu dhaqaaqay oo uu hirgalay gobolka Minnesota oo maanta aan ka hadlayno, in dadaal fara badan ay sameeyeen iyo North America dadkii gobolkaas taarikh ahaan ka soo jeeday iyo dadkii muslimiinta ahaa ee fikraddu ay gaadhay Soomaaliyeed intaba si wada jir ah looga wada qayb qaatay. Mashruucan markii uu gabagaboobo, haddii la yidhaahdo, wuxuu noqon doonaa 20 fasal, wuxuu ka koobnaan doonaa 20 fasal oo wax lagu barto oo classrooms ah. Wuxuu ka koobnaan doonaa library weyn oo magaaladu ay si public ah wax uga barato, ardayduna wax ku akhristaan oo culumta kala duwan lagu kaydiyo. Wuxuu ka koobnaan doonaa maaragtay masaajid weyn oo ilaa 800 oo qof qaada oo jaamic ah oo salaada lagu tukado, ardayduna ku tukato dhiganaysa macadka, dadka kale magaalada degan ay ku tukadaan, iyo goobo administrationkii maamulka ay degi doonaan iyo khadamaadkii kale ee u baahnaa macadku. Macadku marka waxyaabaha uu kaga duwanaan doono waxbarashadii hore ee taalay gobolka waxaa ka mid ah inuu kulansan doono ilaa afar luuqadood oo luuqadaha Carabiga iyo Ingilishka iyo Soomaaliga iyo Axmaariga, in ardaydu ay baran doonaan, in lagu baran doono maaragtay culumta sharciga ah noocyada kala duwan, in lagu baran doono maaragtay waxbarashadii gobolka heer dhexe iyo heer sare, dugsi sare isugu jirtay, isla mar ahaantaana uu diyaarin doono in maaragtay ilmihii ardayda ka soo baxda ay galaan jaamacadaha islaamiga ee caalamka loo diyaarin doono insha Allahu tacaala.
Runtii marka hawshaasi si fiican bay halkan Minnesota uga hirgashay.
Macadkan markii u horeysay waxaa si officially loo bilaabay tabaruciisa sanadkan aan ku jirno, bishii March 17-keedii, masjidka Abubakar Alsadiiq, khayr Allah siiyo. Halkaas waxaa isku yimid dadka u dhashay gobolkaas ee qurba joogta ah, waxaana laysla qaatay in maaragtay tabaruc loo sameeyo. Falilahi alxamdu, maaragtay ballanqaadkii la sameeyey intiisa badan, 90% dadkii maalinka meesha yimid waa alxamdulilah, waa la hayaa. Waxaan kaloo tagnay gobollo kale oo Maraykanka ah, gobolka Chicago, isagana tabaruc waa laga helay. Waa aad iyo aadna waa noogu soo dhaweeyey dadkii maaragtay muslimiinta halkaa kula kulmay, imaamyada masaajidka iyo dadka kale ee halkaa deganaa ee Soomaaliyeed, si fiican oo niyad leh iyo uga qayb qaateen. Aad iyo aad baan maarata uga mahad celinayaa. Ilaahay maaragtay miisaankooda xasanaadka ugu dara ay sameeyaan.
Gobollo fara badan ayaana dadaalku hadda uu ka socdaa oo Minnesota aan ahayn, sida Chicago, Denver, Seattle, San Diego iyo runtii gobollo kale oo weli fariimahoodana soo gaarayaan laakiin aanan fursad u helin. Walaalayaal, marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan idin xusuusiyo muhiimadda uu leeyahay goob waxbarasho oo laga sameeyo dhulkaas. Waad ogtihiin muddooyin fara badan oo hadda aad garanaysaan ilaa iyo ku dhow nus qarni, runtii waxbarashada laga aasaasay way yarayd, gaar ahaan midda diiniga ah. Fursado fara badan oo ay heleen wadamo fara badan oo hadda Geeska Afrika ku yaala maysan helin, sida Kenya oo kale culimo badan baa joogta, waxaa jooga macaahid fara badan baa ka dhisan. Soomaaliya maaragtay dhulkeeda xasilanaa hadda sida Somaliland iyo Puntland oo kale, iyo runtii waxaa ka jira goobo waxbarasho oo maaragtay nooc kasta ah, laakiin qadarka Ilahi subxana watacaala iyo duruufaha uu gobol ku sugan yahay waxbarashadaas muusan helin. Marka in waxbarasho noocan oo kale laga hirgeliyo, runtii qof kasta oo arrintaas qiimeeya wuu garan karaa, waana laga maarmaan in arrintaas si dhammaystiran qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah oo arrintan danaynaya uu ka qayb qaato. Waadna garanaysaan nabigeena caleyh isalaatu wasalaam inuu leeyahay: "Man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofkii jideeya wadda maaragtay cusub ama islaamka jid u fura oo dadka muslimiinta waddaan hore u furnayn u fura, wuxuu leeyahay ajirkiisii iyo ajirka cid kasta oo waddadaas raacda. Runtii marka mashruucan bilowday oo macaahidda waddankii dib dacwadiisii iyo diintiisii iyo aqoontii iyo waxbarashadii loogu noolaynayo, mashruuc xoog badan aanan rajaynayna inuu ummadda iyo dadka iyo dalkaba uu anfaco, oo Ilaahi subxaana wa tacala ummadda Soomaaliyeed oo runtii iska dhibaataysan inuu wax u taro. Waxaa marka aan qof kasta oo cajaladdaa dhegeysta oo muslim ah oo luuqadda lagu hadlayo Soomaaliya garanaya aan ka codsanaynaa inuu insha Allahu tacaala ka qayb qaato, gaar ahaan dadka gobolkaas ka soo jeeda oo garanaya baahida ummaddaasi ay ku nooshahay, in laga qayb qaato oo dhismihiisa insha Allahu tacaala iyo welidiisa dambeba laga qayb qaato. Waadna ogtihiin Ilahi subxana wa taala meelo fara badan ayuu kaga hadlay inuu leeyahay: "Maa naqasad sadaqatu min maal." Sadaqadu qofka haddii la baxo, yani maalkaaga waxba kama dhimayso, bal Ilahi subxana wa tacaala wuu kugu laalaabayaa.
Waxaan kaloo aan tagnay oo aan presentation ka sameynay magaalada Denver ee gobolka Colorado. Sidaas si la-eg ayaan loogu soo dhaweeyey. Waxaana halkaa ay ka samaysteen reer Denver guddi Imaam Nawawi oo howlwadana ah oo hawshaas ka howlgala. Alxamdulilah, iyagana hawshiisii si fiican bay u socotaa, waxna waa la helay, waxna waan sugayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leedahay inaan sheego magaalada Willmar oo Minnesota ah. Dib waxaan kusoo noqonayaa Minnesota. Waa meesha u horeysay ee macadka laga taageero, waxaana ka helay taageero fiican dadka muslimiinta ee Soomaalida ee halkaas degan ee kasoo jeeda gobolkaas iyo kuwa kaleba. Aad iyo aad bay uga qayb qaateen, kaalmo fiican ayaa laga helay. Isku soo duubo, Hawshii hadda waxaan rajeynayna haddii Ilaah yidhaahdo macadka hadda lacagihii waa isu keennay wixii lagu bilaabi lahaa. Mashruucan waa mashruuc weyn.
Yani wax kasta oo wanaag ah oo aad samaysana Ilahi subxaana wa tacaala waa ka aqbalayaa. Xadiid waxaa jir Nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay: ina axadakum la yatasadaqu bisadaqatin fayakhudha biyamiinihi fayurabbiha kama yurabbi axadukum fulwa. Yani sadaqaad la baxaysaa, sadaqada aad la baxdayna Ilaahi subxaana wa tacaala gacantiisa midig buu kaaga qaadaya, markaasuu kuu barbaarinayaa oo kuu weyneynaya ilaa ay maaragtay yani ay buuraha la ekaato, uu kugu tarbiyeynaya sida in maaragtay aynu u tarbiyeysano maaragtay waxa aynu xanaanadiisa aynu aadka iyo aadka aynu u jecelnahay. Walaalayaal, marka inagoo taas ka duulayna waxaan rabnaa in insha Allahu tacaala hawshaas aan isugu tagno, macadkaas oo hadda bilow fiican ah inaan dhammaystirno insha Allahu tacaala, oo aan aysan noqonin mar haddii maanta ay jirto fursad aanu dadkii wax ku bari karno, wax ku dhisi karno, ummaddii wax loogu qaban karo, inaynan insha Allahu tacala fursaddaas dayicin oon Ilahi subxana wa taala ugu dhowaano. Waxaan jeclahay inaan fursaddan qaato oo aan u mahad celiyo guddiga Minnesota oo runtii macadka Imaam Nawawi oo runtii dadaal fara badan samaysay, kuwa guddiga Willmar oo shaqada ugu badan runtii markii laga reebo Twin Citieska qabtay, maaragtay walaalaha Chicago iyo Denver oo runtii aad noogu soo dhaweeyey safaradii aan ugu tagnay, iyo dhammaan cid kasta oo inuu mashruucan hirgala jecel ayaan u mahad celinaynaa. Ilahina waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa sadaqaadkii ay la baxeen iyo dadaalkii ay muujiyeen in Ilahi subxaana wa tacaala ka ajirsiiyo, ayna arkaan mashruucii oo hirgalay oo dhammaystirmay oo ardayda wax ku baranayso oo maaragtay meel maray, iyadoo haddaba si ku meel gaara mashruucu hadda macadku uu ugu dhigo guri ijaar ah uu ugu dhigo arday ilaa 250 gaaraysana ay dhigtaan, haddana inay arkaan macadka oo ku jira goob isagu uu leeyahay iyo dhul isagu uu leeyahay oo u dhisan oo khadamaadkii waxbarasho oo dhan ay u dhammaystiran tahay. Taas ayaan Ilahi subxana wataala ka rajaynaynaa. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan u mahad celiyo dadkii sadaqada iyo yani dhaqaalaha buuran ku bixiyey mashruuca, oo aan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan magacyadooda iyo maaragtay mahad celinta intaba cajalada dhammaadkeeda aan kusoo bandhigno. Wajazakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.